Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaalkii abid ugu cuslaa oo soconaya, Addis Ababa oo dhinac walba in laga soo galay u eg. Diyaarad military ayaad sidaad muuqaalka bilowga ku arkayseen, diyaarad military ayaa dhulka lasoo dhigay. Waa diyaarad gantaallo waaweyn xambaarsanayd. Dhulka waxaa daadsana waa gantaallo laga furfurayo. TPLF waxay samaysay inay ciidamadeedii iyo kuwayaabihii mucaaradka kale dalka Etoobiya ay isku darayso. Muuqaallo waxaa soo baxay TPLF iyo OLA isla socda, TPLF iyo Faana isla socda, TPLF iyo Eritrea isla socda. Waxaa la leeyahay diyaaraddan goobta lagu soo riday waa dhulka Oromiya, laakiin sawirka muuqaalka ciidamada waxaa la yidhi halkaasi joogay ee diyaaradda muuqaalka ka duubay ee ama diyaaradda markay soo dhacday kusoo yaacayay isku dhaf bay ahaayeen, ciidamo lasoo isku soo dhafay waay. Etoobiya waxaa ka soconaya dagaal weji u leh aan la garanayn oo dhinac walba ah. TPLF ciidankeeda Suudaan bay gelisay, way ka soo tallaabisay Binishaanguul bay gelisay, way ka soo tallaabisay Oromiyay soo gelisay. Waana heshiiska jamhadaha isbeddel doonka ay gaadheen, siduu sheegayba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa kii inoo sheegay inay TPLF dhistay isbahaysi ay dhistay ciidan oo ah ciidamo isku dhaf ah oo dagaalka wada galaya oo dhinac walba dagaal ka furaya. Ilaan hadda waxaan ognahay Tigray dagaalka ay ciidanka Etoobiya ku qaadeen, dowladdu way wadi weyday afantarigii lugtaha, diyaaraday u beddeshay. Sababtoos qayladu Oromiyay ka soo yeedhaysaa, qayladu Amxaaray jaho walba ka yeedhaysaa, qayladu Binishaanguul bay jaho walba ka yeedhaysaa. Dhinac loo baxsadaa ma jiro, dhinac walba gurmad ciidan baa loo baahan yahay, dhinac walba gurmad ciidan baa loo baahan yahay. Dowladdu awood ma u leedahay inay jaho walba ka dagaalanto? Ciidanka maanta jooga Itoobiyana waan garanaynaa. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya ayaa soo bandhigtay dad ay ku sheegtay inay Tigray yihiin, maxaabiis yihiin. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu dagaalkii Shiraaro ka dhacay in lagu qabtay dhalinyaro badan oo dagaalyahanoo TPLF. Horey waxaan u ogeyn TPLF inay baahisay 1000 askari oo ciidanka militariga Etoobiya oo dagaalkaasi ku qabatay. Dowladdu way la aamusnayd. Waxaan maqli jiray qaniya qaniya carujis. Dowladda markay Reuters iyo W iyo warbaahin waaweyn oo caalamka ay baahiyeen inay dagaal one day socday 1000 askari oo dowladda Tigray u gacan galeen, ayaguna maantay soo bandhigeen koox meelaha lagu qiyaasay 200 oo Tigray oo luqad Tigray ku hadlaya oo dhar loo soo xidhxidha. Cadirays ma qabaan. TPLF markay kaxaynaysa caddayntii baa la itusoo itaabsi bay ahayd. Ciidamo dirays qaba oo qoryihii bas laga qaatay oo tuutihii militariga u dambeeyey qaba ayay TPLF soo bandhigtay. Ayagu laakiinse maxay soo bandhigeen? Kuwo James loo xidhay, kuwo shaatiyo cadcad loo xidhay, finaanado qaba oo dhalinyaro iswada la-eg ah, da'yar ah ayay soo bandhigeen oo ay leeyihiin kuwani waa ciidamadii ka dagaalamaya Shiraaro military Ethiopia. Waa goorma? Muddaa 10 beri baa kasoo wareegtay. 10 beri maxaabiista maxaad u haysateen? Waay aada usoo bandhigi weydeen maalinka u horreeyay dagaal qoray? Dad baa waxay leeyihin dhalinyaradani waa kuwo la yidhi lacaga aynala siin ee wasaaradda gaashaandhiga ayna soo bandhigi, wayse soo dhiibeen baa la dhihi, dagaalkaa lagu soo qabtaa la dhihi, macawiisyo sarwaallaa loo soo xidhay, shaatiya cadcad ee idinku noo duuba muuqaalka. Waa Oromo, waa Amxaaro, waa Tigray, laakiin oday duq ah ayay soo hormariyeen oo luuqadda Tigrayga ku hadlayay. Dhinaca deegaanka Soomaalida shar iyo khayr toona ma oga Etoobiya waxa ka socda deegaanku, shacabna ma oga wax adeecadaha iska dhegaystaan, maamulkiina Abiy bay ka warsugayaan. Iyadana waan dul istaagaynaa qodobadaas. Ee horta barnaamijka sheergareeya, fogeeya, ee legtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aan kusii socdo. Diyaarad military oo dagaalamaysay oo gantaaladu ay saa ugu safan yihiin hareeraheeda oo diyaarad aada u culusa militariga Etoobiya ule, dronesna ma aha, Bayraktaarna ma aha, waa diyaaradihii waaweynaa ee xamuulka militariga Etoobiya qaadayay Ayaa dhulka lasoo dhigay, ayadoo hawada ku jirtaa la duubay oo gantaala saa u tuurayso, iyadana bahal gantaal inti lagu garay uu garbaha ka raacay ayay kusoo dhacday meel dooxa ah, saada usoo dhacday. Ciidamadii baa yaaci baa soo galay. Diyaaradda raggii saaraa waxaa la leeyahay waa Tigray iyo waa Oromaa lasku haystaa. Xogtu waxay leeyahay ciidamada Tigrayga markii ay Suudaan galeen gobolkan Benishangul, waa kan Suudaan xuduudka lale, waa gobolkii dee lagu dagaalamayay ee webiga ee bahalkan Abaay, webiga Abayna ku yaalay. Halkaasay kasoo tallaabeen jamhad Benishangul ay soo raaceen, Eritrea lagu soo tababaro ilaa Eritrea soo dhex mariyay, ilaa gudaha Etoobiya dhan ciidamadu ay ku jiraan baa laleeyahay. Marka dowladda Etoobiya ayaa taasi xaqiijisa, waxay tidhi isbahaysi ciidan baa nala dagaalamaya, dhinac walbana dalka xabadda way ka ridayaan, in Tigray la duqeeyo, in Oromiya la duqeeyo, in Amxaara la duqeeyo, dee meel walba ciidamadu way joogaan. Waana waxa Tigrayga aamusiiyey ee hoostay wax ka wadaan, waxbay hoosta uga dirayaan, waxbaa socda. Dowladdu afantari hal jiha ah oo gobolka Tigrayga waxay u aadi lahday, waxay og tahay inay xaggaaba laga jirinba, bahashu ay soo dabamartay, hawl baa socota. Diyaaradda baa dhulka lasoo dhigay, muuqaalkeedi baa la duubay, xaaladeeda o dhan baa laga warbixiyey. Warbaahintii Tigrayga ayaa diyaaraddii daawac ayaa baahinaysa, tii Oromiyaa baahinaysa, tii Amxaaradaa baahinaysa. Waana usbuucan intuu hadda dagaalku bilowday diyaaraddii ugu horreysay ama intaa legoo lasoo dhiga dhulka lasoo dhigo waayo. Horta Etoobiya qolyahan inta badan siyaasadda faaleeya waxay leeyihiin Abiy waxaa suurtagal ah in lagu qanciyo, maadaamay niman jiraan reer galbeedku ay aada Etoobiya ay u daneeyaan, inay ku qanciyaan inay dowlad ku meel gaar la dhiso. Tigraygu taas raalli bay ku yihiin bay leeyihin. Nimanka falanqeeyaasha Oromada raggooda ugu waaweynaysa Jawhar Maxmed waxay leeyihiin odayga waxaa lagu qancin doonaa, horta maalmo wuu dagaalami doonaa, asna waa lasoo xabado way socon doonaan oo dagaalku waa socon doonaa, hawshiisana wuu iska wadan doonaa, laakiin marka ugu dambaysa dee bahal dhaqaalaa loo baahan yahay, dhaqaalaa lagu dagaalamaa, diyaaradaha lasoo ridaya, gantaallo waaweyn baa la ridayaa, diyaarado qaali ah oo Bayraktar TB2 iyo dronisa ayaa dagaalamaya oo gantaallo culus qaaday, dhaqaalaa loo baahan yahay. Odayga waxaa lagu qancin doonaa cidna wax kuma haysato Itoobiya, dowlad kumeel gaara loo dhisay. Hadduu diida laakiin isbahaysigu hadda isbahaysigan soo Eritrea ma taageersano. Ebi waa kii shalay qayli lahaa Eritreana soo gashay adduunka uu la hadal. Suudaan soo ma taageersano. Masar dowlado waaweyn is qaranaya jira oo dhaqaale ku taagan dabada laga riixaya, qasab baa Addisaba looga saaray xaqiiqda dhabta. Laakiin in lagu qanciyaa la isku dayayaa in dowlad kumeelgaar la dhiso, asagoo meesha ka baxo. Waayo hadda aminkan dowlad loo dhisi laaya 1dii Juun bishii lixaad sanadkan aan ku jirno, tii sideedaadna hadda ay gebagaba sii tahay ayaa doorasho dhacday. Abiy barnaamij waxaa lagu galay uu leeyahay dastuurkiyaa la hagaajin, dowlad soo dhistay waa la dayay, dowlad kumeelgaala la rabaa in la dhiso oo asagu uu ka madax bannaan yahay. Etoobiya waa la ilaashadaa, nimanka ilaashada waxay hadda Jawhar Maxamed muxuu yidhi meesha uu asagu hadda madaxweyne isku wado waxaa suurtagal ah odayga wada hadallo badan baa lagula jiraa oo dhinacyo badan baa hadlaya oo geesaha ka garaacaya. Dowlad kumeel gaara in la dhisaa suurtagal ah, dowladda kumeel gaarhka inay dalka ay dagaalkan waxaan ay ka samata bixiso oo dagaalkan la baajiyo, sababtoo tahay Tigrayba ayagoo xaaladdu ay saa u garayso oo dibadbaxayaashu socdaan, jabhaduhu ay soo kordhayaan, ay baneeyeen kursiga ayagaa iskugu yeedhay xisbigii Abigana miiska la keeno. Dee nimanka Oromada waxaa la yidhi qofkeen idinkaa dhibaatada wadee si loo dejiyo qofkeena. Ayago waktigaasi Lama Magarsay rabeen, Lemma Megersa ay aada isu fahansanaayeen Abigan inuu askari yahay waxaa maadi madaxweyne ku-xigeen Oromiyan waqtiga u ah. Lemma Megersa foostada Abiya soo riixay oo yidhi cunug dhib badan oo Orom ah oo kornayl ah oo meelo badan ka soo shaqeeyey, doctorna isku sheega, ninkaas ayaan iska soo hormarnay. Lemma Megersa wuxuu yidhi anu siyaasadda Etoobiya ma geli kara, hawsheedu way adag tahay, madaxweynaha Oromiya waxay dhaama male. Dee ninkana markii lasoo geliyo ninkaasuu noqday, ninkaan aragnay buu noqday ee dagaalka iyo balaayada siyaasadiisa isbedelka badan, khayaanada, qosalka, dilka isdaba socda, waxaasuu noqday. Marka Etoobiya isha si weyn ha loogu hayo. Etoobiya waxbaa kasoo karkaraya, ama qori baa laysku maquunin doonaa, xilka layskaga tuuri doonaa, ama markay soo kululaato ee maalinba meel ay soo gaadho. Hadda waxay taagan tahay gobolka Woollo ee deegaanka Axmaarada, Qobo waa lagu kala yaacay. Qobo shalay markii la duqeeyey meeshii shalay darhaad baa la duqeynayey, Raaya markii la duqeynayey, Alamaati iyo maaragtay meeshii la dhahay Meerawa iyo dhammaan la garaacay, shacabkii qabo ee deegaanka Axmaarada way qaxeen, duqeymahay ka carareen, dagaalkay ka cararayaan, xaalkoo cirkas kusii shareeray, shirkii national dialoga oo sii socda, saacaddana laleeyahay kowma joogo, hal ajande basaa la weli la ansixiyey. Waa shirka ogeyn amanka ogeyd uu soo bilowday. Goorma soo bilowday? Wuxuu soo bilowday shirku bishii shanaad soo bilowday. Aminkana hawsha halkii bay kasii socotaa ilaa sagaalaad ilaa 10aad. Odayaashii commissionka waxay leeyihin qodobkaa waa loo dooday, waa laisku mari waay, dib baa loo dhigay, kan dib baa loo dhigay. Hadda waxay leeyihin waxaa laga heshiiyey halkii qodob ee dhinaca diinta, diimaha yaa loo codeeyay in qolo walba diinteeda ay u madax banaanaato. Khiyaaray, xaaladda Etoobiya isha si weyn ugu haya dowlad deegaanka Soomaalidana xaaladiisu way iska cakiran tahay. Mustafa Cagjar uu ku jahwareeray siyaasadda. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in Abiy Axmed si indhala-aan uu usoo magacaabo madaxweyneyaal uu ugu magacdaro inay sii hogaamiyaan ilaa inta xaaladdu iska bedelaysa dalka. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa igaga tegayaa sidaa nabadgelyo.